Wadahadalladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa maanta u socday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu kala tegey iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay, sida ila waraadiyo lagu kalsoon yahay u sheegeen telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Wadahadallada ayaa u burburay qodobo dhowr ah oo ay ku jirto kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA oo lagu tuhmayo gacanta hay-addaasi iyo habka loo baarayo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkaysanaya in dib loogu laabto dastuurka qabiyo qoraalka ee dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in baaritaanka ay sameeyaan hay-ad madax bannaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan khubaro iyagu u dhuundaloola xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho. Xubno ku dhow dhow madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu dhexdhexaadinaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inay aada ula yaaban yihiin sababta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isugu khilaafsan yihiin arrimo la dhammayn karo. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu xaaladani ay meel aada u adag dabada la gasho, islamarkaana ay sababto burbur soo wajaha geedi socodkii nabadda ee doorashada dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la isku mari waayey qodob la xidhiidha cidda noqonaysa taliyaha cusub ee NISA, kadib markii labada taliye ee ay kala magacaabeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble la isla ogolaaday in meesha laga wada saaro oo mid cusub la magacaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkaysanaya inuu doonayo inuu soo magacaabo taliyaha cusub ee ay yeelanayso hay-adda NISA, hase yeeshee Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa u gacan saydhay, islamarkaana sheegay inuu isagu soo magacaabayo. Ma cadda waxaa xigi doonaa burburka wadahadallada iyo cidda guusha siyaasadeed ay ku dambeyn doonto. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii tegey dib u dhigayay qorshe uu xarunta NISA ku geyn lahaa taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyadoo oo xarunta aaggeeda ay joogaan ciidan duufaan ee taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka xarunta ay haystaan ciidanka waran ee taageersan Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha dalke. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo diidan in uu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo in lagu eedeeyo inuu weerarka isaga bilaabay ayaa doonaya inuu wadahadallada fursad siiyo, balse ma cadda tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya. Yaasiin Fayteen, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.